Waxaan hadda Inay
Maya. Mujaahid, xanaaqina u kaadi, mujaahid.
Maya,
Ow aduu ma nin Ciisa baa tahay, nin Sabaroona, nin wanaagsan oo nabad ka sheekeynaya tahay?
Anuu nin Sabaroon ahay, ninkaa hadda Awdal ka yimid dee nabadda dhalinayaan ahay, bal ukaadi ahay ninka.
Ee, ninkii Saaka in gurigiisa lagu dhagax tuuray ma ka waraysa? Odayga ma caafimaad qaba?
Inaadeer, waxba horta, inaadeer, horta social media waa laga hadlaa, qofka afkiisa u bannaan.
Horta ma ka waraysaa Odaygii Abu Khalifa?
Ma ka war hayaa, waan wacaybe e waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenku wax lagu dhagax tuuray male. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenku nabad buu wadaa, nabadda wadana waxa weeyaan waa Ceerigaabo waa laga dhalinayaa, laakiin inaad adigoo telefoon yar iska haysta aad meel soo fadhiisatid.
Yaa nabadda diidan baa isleedahay? Yaa nabadda diidan?
Wallahi nabadda waxa diidan waxa weeye nimankii hadda Ceerigaabo badi deganaa waa lala hadlay, laakiin waa la
Ma yeelan in hubkii la dhigo nabadda laga shaqeeyo.
Waa la bushgaray horta meesha Ceerigaabo la yidhaahdo ha lagu kala badnaaday, waa la wada degan yahay, laakiin nimanka xanaaqsan ee sakaarada duban ee buurta saaran, naadana waa nimanka Laascaanood iyo dhulkaa ka yimiday weeyaan. Hadday Ceerigaabo Nabad hadday ku deganaanayaan meeshani mataqaanaa oo ay nabadda ay qaadanayaan, way qaadanayaan.
Sagaara laga helaa.
Haddii kale SSB iyo G36 waa lacag baa la siinayaa, waxna waa la siinayaa.
Maya, horta Mujaahid, sug, Mujaahid, wax yar lagaa dhex galo. Mujaahid, maya, Mujaahid, wax yar lagaa dhex galo.
Kasoo dhex gelinayn.
Maya, sug, sug, horta libaaxu sug. Maya, wax yar baan ka saxayaa. Eeg, madaxweyne ku-xigeenkii Ceerigaabuu yimi, laba jabhadood oo hubaysan oo Somaliland ku dhex jira buuna la hadlayey. Annaga weli sheekadii nooma soo gudbin. Annagu sagaaraanu iska qalanaynaa, mulacyaanu qalanaynaa, haddaan doonno waaba iska soomaynaa. Laakiin ninkii laba jabhadood oo ka hubaysan Somaliland dhexdeeda, meesha uu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay buu u yimi. Labadiina waa diideen inay hubkii dhiibaan. Isagiina hadda waxaa la leeyahay waa la dhagax tuuray. Taa annagu war uma haynay, waa wararka ugu dambeeya. Laakiin su-aasha weyn waxa weeye, ninkii hubkii way diideen inay dhiibaan, sidee uga qaadaysaa labadaa horta marka ugu horreysa? Annagu hadhow haba noo yimaado hadduu rabo.
Horta si yaroo degan baan wada sheekaysananaa.
Eeg, annagii weli noomuu soo tallaabin. Eeg, sagaaradii iyo wixii umuu soo tallaabin.
Maya, waa kaaga jawaabaya.
Dee Mujaahid, hadalkaan kuu dhammeeyo. Waxa weeye ninkii madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu yimi Ceergaabo, labadaa jabhadooda meesha ku sawiran buu rabaa inuu hubkii ka qaado oo qarameeyo oo la hadlo. Labadiina waa diideen. Labadaa xalkoodu sidee buu yahay?
Mujaahid oo mikrafoon qaadan, maxaa xalka keen?
Bal adigu maxaa xala markaa? Intaan annaga naloo soo gudbin, annagu waaba is ogol lahay, ninka maba diidanin.
Inaad waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Horta sidaa degan inaynu su'aalaha isku weydiino, sidii wax macquul aan u wada hadalna ayaa meesha taalla. Horta waxa weeyaan horta dowladdii Somaliland maanta Ceerigaabay ku ay joogtaa, oo waxa weeye madaxweyne ku-xigeenku ha hogaaminayo. Lama sheegin hadda wax mataqaana. Horta meeshan aad ka leedihiin niman baa balmuud galda inaad balmuud gala oo isyar dhegaysano. Horta waxaan aad sheegaysin in leedihiin hub baa la qaadayaayo, maxay baa la qaadayaayo? War ciidamada meeshaa jooga iyo jabhadaha meesha la islaynayay u samaystay dowladda unbaa lagu darayaa, mishaarna waa loo qorayaa. Wax hub laga qaadaya ma jiro. Yaa yidhi hub baa la qaadaya? Cidda iniga sheekaysay hub baa la qaadaya, maxay baa la qaadaya?
War dowladda war Mujaahidow, Mujaahid, ilaa hadda namaad fahmin inaadeen. Mujaahid, ilaa hadda namaad Fahmin.
Qurxay muudgalta kaaga jawaabe.
Nimankan iyagii baa laga kari laaya.
Su'aal weydiiye.
Horta Cirro u tago, Cirro systemkiisa raaca laga kari laaya, diidan yihin.
Inaadana kaaga jawaabo. Horta dee meesha barbargaanta lagu hayaa ayba kaaga jawaabo. Waddankii baa joogaa, wax fiican baan war u hayaa. Anigaa mataqaana arrimahan iniga oge, ma isyar dhegaysanaayo oo ma ismaqalnaa? Horta muhiimaddu waxa weeyaan wareedha hub la qaadayo inaadero
Waa ku dhegaysanaynaa. Waxaad nagu dhaantidna noo sheega, Mujaahid, siida.
Inaadero horta si haddii de social media qofku wuxuu doonu ka hadlaayo waa la iska kaftamaa, waa la xiflaabtamaa, laakiin taa kama hadlano hadda. Waxaa laga hadlaa meesha waa siyaasad, waa waxyaabo kale Waxbaa isku wada dhex jira.
UK ma maqlaysaa?
Waa bal muudh galta inaadana kaaga jawaab.
Maya, waxaan ku saarayaa codadkii nimankii oo SSB oo
Horta meesha inaadeer muudh galta mudaharaad iyo waxaad waa baadhi inaadero aan ka jawaabay.
Aa, ninkaa dhameeya.
Bal muudh gal. War horta Ceergaabo dadka dowladda maanta Somaliland
UK waa ku salaamin, adeer.
Waa kaa qaaday.
Inaadeer, maxaa khaldan?
Madaxweynehena ka aamusa, madaxweynehena ka aamusa.
War bal Abu Khaliifa ka aamusa, Abu Khaliifa.
War Abu Khaliifa balka yar aamuso inaadeer, khudbadda aan jeedine dhagaxaa tuurne baad muudh Waxay waa
Bal soo koob, Khaliifa. Mar baan ku siinaya, dadkii oo mucaarad kugu noqday, bal laba eray.
Waa soo koobaya inaadeer. Horta niyow, meeshaad leedihiin hub baa la qaadayaa, jabhad baa la maxaynayaa, sidanaa wax loo wadaa, sidan looma wado. Jabhadda meesha joogta ee markii hore qabiilaha la isku laalaayey, dowladdii Somalilanduna waa ti ka soo baxday Laascaanood, waa ti ka soo baxday ee u tudhay dadka inay layso. Waa kuwii jabhada meesha is hor fadhiistay. Jabhadii meesha is hor fadhiistay ayaa la doonayaa inay dowladda laga mid dhigo.
Adu Laascaanood ha u gudbine ninkan, bal hawshu meesha u tegay ka hadal.
Ninkan habaaran.
Horta markiiba Laascaanood buu gudbay.
Hooyadaa iyo talada ku dhashay wase muudhgal liyo.
Madaxweynehena
Waxaan habaaran muxuu ah?
Qofkani miyuu xanuunsanaya?
War cayda, cayda naga daaya, cayda naga daaya.
Ruuxani muxuu ahaa?
Maya,
Samaroonta iga wadaaya, Samaroonta adduunka ma joogto.
War muudhgal liyo khariisiyo dabada weyn.
Markiiba Laascaanood buu isku tuurayaa ninkan wuxuu.
انظر من أتى هنا. يا.
أبا خليفة، مرحبا. شبيه رجل بري. يا مرحبا، يا أهلا وسهلا، حياك الله يا أبا خليفة. انظر من أتى هنا.
Intaasi waa barnaamijka dhextaalkiisii, sababtoo ah isma dhegaysanaysaan. Marka waa in barnaamijka dhextaal loo sameeyaa si dadku isku dhegaysto. Cayidii baa bilowdeen. Marka cayid marka la bilaabo waa in Baaba Khaliifa la daaraa. Haa, Baaba Khaliifa waa in la daaraa. Marka sii daa, Cabdullaahi, oo aduga nasiibka kugu xidhay.
UK inaad Abu Khaliifa iska soo eriya.
Ko.
Iska soo caydhiya. Ciddii nabad rabtaana iyagu gudahooga ha aanay.
Abu Khaliifa nin nabad dhalin karaa ma yahay?
Abu Khaliifa niyow meeshan waxba kama keeni karo. Wax uu ka keeni karaa haba yaraatee ma jirto, waayo dadka deegaanka unbaa keeni kara nabad dhashan kara, colaadna samaysan kara, labadaba.
Waan gartay.
Marka dadka deegaanku waxay ku heshiiyaan unbaa muhiima mar walba.
Abu Khaliifa maqaskii baan ku ogeynay isagoo Cergaabo jooga, wuxuu yidhi maqas ma jira, hadda nabad baan ka talinaya.
Ninka Abu Khaliifa wixii
Wallahi khudbadiisay ku jirta, waa kuu daaraya. Maqas ma jiro buu dhahay, sheekada maqas way dhaaftay.
Waa garta.
Annagu maqaskaan ku ogeyn, laakiin hadda duuba ligeesiyahay oo nabad iyo balaayo keenayo.
Nimankii Warsangeliyo 80 kilomitir noo jira baa nabad naloo ka raadinaya.
Dadka deegaankuu Sheegaya waayo Marbaanta Cergaabo degan buu sheegaya.
Dee maya, wuxuu kuleeyahay Dhulbaanta halkan noo soo fadhiya, maad nabad nooga raadisaan, ma garanaysaa?
War odayga mujaahidka Abu Khaliifa ma dega? Ku soco, isagaan weydiin lahayn, ku soco aye.
Isagaa ka jawaabi lahaa. Marka ninkaasi kolley de wuxuu sheegayaa in lagu soo duulay oo nimankan Abu Khaliifa iyo afeerahan dadkan iswataa ay ku soo duuleen, ma garanaysa?
Waan
Horta koolkooliyow, jabhadahan aan information kaa siinaya. Jabhadahani waa afar qaybood. Qayb Muuse iyo Ina Kaahin baa samaystay oo waa wixii Caynaba hoos uga rogan, waa Maxamed Abakorka ilaa Qorilugud oo halkaasay joogaan. Qaybna waxaa samaystay
Laguma tuurin, laguma tuurin mujaahid, oo adaa iskaa u degay, soo noqo.
Haa, qaybna waxaa samaystay Buur Madow iyo waa halkan dhexe oo waa intan Muuse Abokor.
Mujaahid waad maqlaysa Waan u malaynaya codkii la daarayay, waan maqlaya, waan maqlaya.
nimankaa Garxajis. May maqashaa horta? UK anaa hadlayay. Qaybna waa Garxajis. Marka horta qoladan Muuse samaystay iyo Ina Kaahin iyagu marnaba ma ogola inay qorigooda dhigaan, waana meesha salku ka qurunsan yahay ee dhibtu ka taagan tahay. Buurmadow markuu arkay in jabhadihii la booxaynayo, afar gaadhi buu ku dhex tuurtay. Inuu dilaaluu rabaayo gaadhigiiba iyo qorigiiba waa 30,000 meelahaas, inuu 50 ama 100 ku dhufsaduu rabaa. Qoladii kale waxay jabhadada laftigeedii baa ragi dilaalayaan oo la rabaa in dilaal laga dhex helo oo la yidhaahdo berigii Xamar baan xasuustaa.
Adduunka dee wax giftii ma jiraan, qof waliba dan buu leeyahay.
Cabdilaahi Maya, Cabdilaahi Yuusuf baa berigii wuxuu yidhi isbaarooyinkaanu qaadaynaa. 53 isbaaro baa laga helay Xamar gudaheeda. Markaasaa qolo waliba meel dhigato yidhahdeen annana ha naloo qaado oo lacag ha nala siiyo.
Thank you, sir.
Hanalaga iibsado isbaarada. Nimankii Habargidir iyo Abgaale oo magaalada badnaa baa yidhi isbaarooyinka magaalada muhiimka ah ee yaalla hanalaga gato, dad agoon baa leh, carruuraa laga biilaa, waa kan waxbay yidhaahdeen. Markaasaa reer waliba yidhaahdeen mar haddii lacag lagu bixinayo bahashii maan dhiganno. Markaasaa ilaa Balcad iyo Jawhar ilaa Afgooye ilaa meel kasta ilaa bahashii lacag baa lagu sheegaye.
Haa, lacag baa lagu sheegay.
Marka maanta waxa weeye waxaa la yidhi jabhadihii baa ama lacag baabuurtii baa laga iibsanaya ama waxbaa la lacagaynaya, oday waliba waxbuu soo qaatay. Marka horta jabhadan intan maaragtay Buurmada wuxuu rabaa inuu intaa Sanaag oo dhan dilaalo. Nimankii kalena waxa in Xaaji Nuur baa rabay inuu dilaalo, laakiin qoladan joogta iyada Qorilugud iyada cidina ma dilaalayso, hubkana ma dhiibayaan, waana meesha sartu ka qurubsan tahay. Jabhadaana waxaa iskale Muuse iyo Ina Kaahin baa iskale, Muuse iyo Ina Kaahin baa iskale oo sameeyey iyagoo jooga. Marka anuu ma garanayo siday wuxuu isu qabqabsanayaan. Allah yow, maxaa magaalada wax isu muuqmuuqda baan maqli jiray. Marka meeshan kolle waxbaa isu muuqmuuqda. Bal ninkan Abu Khaliifa siduu markaa arrimaha isu qabadsiinayo. Dee libaaxa adigu waad caytamaysaa. Libaax markiiba uu iska caytamaya, qayliya buuq buu furaya. Libaax in adeer dood ma rabo.
Degayaa wiil, iska daa, degay kusoo.
Ha, dood ma rabo libaax. Ninkani Dawcaalay buu ka yimid, nabad buu reerkiisii u doontay, waa nabaday. Ciddii kale dhimanaysana shaqadiisa ma. Marka waxa weeye meeshan marka waxa weeye qaar waa dilaaliin, qaar waxa weeye dowladdii hore ka tirsan yihiin.
Qaar waa markaa hawshu way fara badan tahay. Marka kuwan waxay ku xidheen markaad Dhulbahante ka soo qaado. Eeg Muuse iyo dee iyana Kaahin stupid ma waxay ku leeyihin markaad Dhulbahante hubka ka soo qaado. Ciran inuusan Dhulbahante hub ka soo qaadin qof kasta waa ogyahay. Ma fahamtay? Marka halkaasay ka cakiran tahay, bal halkaa ciddii furdaamin lahayd bal waxaa ka tidhaahdo. Anuu kolley saasaan u fahmay.
Marka Baaba Khaliifa waxba lama jooge. Haddii ay leeyihiin annagaa ismaamulayno, jabhad baanu nahay.
Wallahi Baaba Khaliifa waxba lama joogo.
UK.
Oo odayga Baaba Khaliifa warqalooca waa ku salaama ogaa soo.
UK in adeer horta waa ku salaamaya garaado. See tahay?
Waa kaa qaad.
Aniga xoogaa arrimo hoose isoo gaaraya.
Ha, sii daa.
Lafteedu dhinacan dee reer waqooyi ka ahay.
Waa soco, waa taa.
Ah, marka arrimo hoose isoo gaaraya. Nimankii Warsangeliga ahaa waa la kala furfuray, xoogaa lacaga hoosta loo geliyey.
Waan
4 milyan iyo bar baa loo geeyey.
Maya, maya, Warsangeli naga daaya qolka, Warsangelina male mana joogo.
Maya, maya, Maya,
Mawduucna ma ahayn. Maya, maya, qaloocow kaa yeeli mayno, Warsangeli shaqo kuma lihin.
Maya, ma magayna.
Maya, qaloocow naga badaa habar.
Fikradiisu ka hadlayaa muurka gal qolku waa
Maya, maya, de inaadeer Warsangeli maxaa bay noo keen miyaynu ka hadlayna?
Maya, waan ka gudbayna, waan ka gudbayna.
Naga da qaloocow waa.
Qolooyinkii
Ha, no, Warsangeli meesha ma taalo niyahow.
Ii kaadi, qolooyinkii kale mataqaanaa.
Waxaan ku leenahay ma jirto Warsangeli, ha ka hadlina, ka socda kaa.
Maya, ka hadli mayno qolooyin kale Habar Jecla mataqaanaa. Horta nimanka Dhulbahanta.
Acuudu acuudu, 4-ta milyan talo xaggee laga keena? Bal ku soco qalooco.
Anigu waa warar hoose isoo gaaray. Oo fahantay? Mataqaanaa.
Maantaan baqaya inaad iska daa UK, aniga beerka imado waxba kama neexo, ku soco, 4-ta milyan xaggee laga keena?
Aniga adigu weji ma lihin, waa oga. Laakiin runteenu ka hadlayna, ma fahantay?
Anigu haddaan naxaya TikTok ma soo furteena, ku soco inaad.
Waa run. Horta nimanka 4 milyan baa loo geeyey. Dee Ceergaaban kusoo noqdaa la yiri.
Waan gartay.
Shaydaankan iska naara.
Waa wax wanaagsanay, ku soco.
Ah,
Waa isku dhuuqa, waa isku dhuuqa, ku soco.
Waa isku dhuuqo arrintaas ay soo gaarayso. Nimankii Habar Jecelna mataqaanaa oo ood qaxootiga ka dhigteenna.
Wax cadayna ma u haysaa iyo codad iyo wax la dhegeysto?
Maya, arrimo hoose wey anigu.
Waa arrimo hoosuu ku yiri, maada maqlay?
Wax la huba maaha marka.
Ma arrintaa.
Hadda 4-ta milyan idinma soo gaarina, waxay mikrofoonka la ordaysaan. Ha, mikrofoonka joojiya inaadan, waa la is dhegeystaa daayis ugaaska guud weeye daarooda. Ku soco ugaas.
Waxaan kaloo aan ku ogaay in la yiri qolooyinkii Habar Jeclee mataqaanaa aad bahdisheen SSP.
Iminka way nagu soo biirayaan, ku soco. Ciraa yiri laba mid yeela ama ISIS ku biira ama.
Maya, soo xaroodaa la yiri. Hubka dhigis baa rabaa in lagu sameeyo, waa diideenoo nimankan lacag baa loo qoray. Muugta Maxamed Kaani Muuse lacag qoray soo mugto, lacagta baa laga jarayaa si ay ugu soo biiraan ciidanka oo in noqdaan macnaha lama rabo hub inay haystaan, ma fahante? Ciro wuxuu go'aan ku gaaray wax alla wax hub oo dhan inuu ka ururiyo. Qolooyinkan mataqaana ay sheeg Habar Awal iyo Habar Jeclo, ninkii ciidan ka mid ahaanaya waa gaal, mushaarinka lagaba joojiyo. Marka hadda mataqaanaa waxay rabaan inay Dhulbahanto kusoo biiraan, marka idinkuna sharuud adag baa loo baahan yahay, iska nin qaawan.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Su-aal baan doonaya idin weydiiyo.
Waan gartay inaad armuur noo gala dhawaadna weydiinaysaa.
Marka Habar Jecladii jik bay ku tahay.
May ugaasow alqalooc waxaan wuxuu yidhi Ciro nimankaas qoryahan ka dhigayaa, Dhulbahanto isuga hubkaan ka dhigayaa, hadday diidaan waa aniga igu gacan saydhaan. Anigu Somaliland jabhad kale oo hubaysan ma joogayso aan ciidankayga ahayn.
Absolutely, yeah, absolutely.
Hadday diidaan oo ay hubka dhigi waayaan Habar Jeclo, Habar Yoristu way dhigaysaa, isagay maqlaysaa. Hadday Habar Jecladu dhigi weydo bay dhaheen oo diidaan buu dhahay, idinkaa ka mas-uula, saa ka yeelaysaa.
Ah, aqara loo diraya.
Idinkii annaga waxba noo dhaxayn maayaan.
Waa sidaa, labada maamul cidda u dhexayn mayso. Waa in la helaa mataqaanaa ishaga wado mataqaanaa ishaga ganacsiga mataqaanaa ishaga uu maro oo nadiif ah iyo mataqaanaa ishaga uga xaali karto labada maamul xiriir wanaagsan in loo sameeyo. Do you understand?
Maya, Anaga shuruudaha iyaga waa inuu fuliyaa, waa soo dhaweynaa.
Waa qasab.
Shantii shuruuda inuu Habar Jeclo hubka ka dhigo, jabhadaha hubka ka dhigo, isaga Somaliland kala xisaabtano, xadka iyo wadooyinka la isku maray isagu noo sheego, wixii dambiilaha uu saxiixa inaan dib doogashaa ku fulino, wadooyinka furno, Ceergaabo intayada noo baneeyo, noo xaaqo. Waxaas waa shuruudaha la galnay weeyaan.
In adeer horta nimanka Habar Yoonis waa niman.